Dugsiga hoose ee degmada Salaxley ayaa saaka waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose ee degmada Salaxley. Haddaba guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, Axmed Muuse Warsame, oo khadka telefoonka kula hadlay telefishinka Somnews TV, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxaanu falkaasi iyo weliba mudaharaadkaasi ku eedeeyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley.
Iskuulka hoose dhexe degmada Salaxley waxaa jira, waxaa la siiyaa feeding, waxaa siisaa hay'adda WFP feeding aada u wanaagsan. Marka waxaan u kulan galay feedingkaas, waxaa uga mas-uula horta maamulaha iskuulka iyo guddi waalidiina ayaa uga mas-uul ahaa. Dadna anigu maamulaha kala xisaabtamaa, maamulaha xisaab saxa wii keeni waayay muddo dheer. Kadib waxaan soo xaqiijiyey oo soo ogaaday in shir ka mida raashinka carruurta loogu talagalay in magaalada Salaxley laga iibiyo oon hayaa cadayntii. Kadib go-aan baan gaaray, waxaan ka joojiyey shaqadii maamulihii iskuulka. Maamulihii iskuulku kadib iyo guddigii arrinkaa way ka diidiideen oo waxay u arkeen hawshoodii musuqmaasuq inay carqalad ku tahay. Dabeeto waxay sameeyeen inay abaabulaan ardaydii iyo waalidkii qaar ka mid ah waalidiintii. Marka maantay bilaabay inay buuqbuuqaan, wax lama bedeli karo, maamulaha lama bedeli karo, waxa noocaasi ku hadlayeen, way buuqbuuqeen. Anigu marka booska waxaan u gudbiyey booliska iyo golaha deegaanka oo maamulka ugu horeeyo. Arrintaana go-aan baa laga gaarayaa. Maamulahana waa macnihii dadka u bedelay weeye. Fadadeedka kale uu sii galay abaabulka iyo kicintana waa xaalad kale oo in dadigeeda leh arrinkaasaa ka dhacay. Guddiga waalidiinta qaarkood iyo maamulka iskuulka way kuwada socdeen, waana wax muddo soo jiitanayey. Hadda ka hor waxa dhacday anigii iga horreysay in hore guddi hore waa xirxiray arrinkan oo kale oo raashinka magaalada laga iibiyo. Marka iminkaa baa soo baxday. Marka insha Allahu tacaala guddida qaar ka mid ah iyo maamulaha kula socday. Waxaa anigu tallaabadaan qaadnay hadda waxay ahayd inaan ka joojiyo shaqadii, warqada aan qoro maamulihii iskuulka ka joojiyo, maadaama arrimaha musuqmaasuqa cadaadeen, anigana xisaab saxay ii keeni waayey. Kadibna markay abaabulkan waxaan uu sameeyey xaalabuurkan iyo kicintan ardaydii iskuulka uu sameeyeyna waxaan ka gudbiyey warbixin, riboort baan ka qoray, waxaan riboortka u geeyey saldhigga iyo golaha deegaanka oo maamulka ugu horeeyo. Marka go-aan bay ka gaarayaan.
Geestiisa asaguna waxaanu khadka telefoonka kula hadalnay maamulaha la eedeeyey ee degmada Salaxley, Mustafa Shiine. Waxaanu sheegay in haba yaraatee aanay eedahaasi uu jeedinayo guddoomiyaha aanay waxba ka jirin. Haddaba maamulaha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kalena waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Salaxley. Eedda guddoomiyahaad sheegaysaana mid ay wax ka jiraan maaha. Runtii meesha ummad baa joogta, guddi waalidiin baa joogta, kormeer baa jooga, cid walba way joogtaa. Arrintaa waa la weydiin karaa. Saaka ayaa waxaa iskuulka ka dhacday in aniga oo saaka iskuulkii shaqadeydii wata oo daabuurkii taagan oo ardaydii u khudbadaynaya inuu intuu guddoomiyahaasi isagoo nin kala wada oo macallin ah intuu soo kaxeeyaan oo safkii taagan oo ardaydii la hadlay soo kaxeeyey yidhi: "Ardayey, kani ma aha maamulo taagan meeshiiyo kan aan wada maamulidii ku bedelay."
Waay.
Runtii marka wax la bedelayo process bay leedo, dee processka lamaro waa yayo. Anigu maamulaha ahaa imika muddo meesha waan joogay. Markii la ii dhiibayey dee guddi waalidiin iyo maamul gobol iyo degmo waa la wada joogay. Marka qofka la bedelayana saas oo kale ayaa loo bedelay. Haddii wax la bedelayo dee bedelku waa wax jira, laakiin waa nin aan shaqo garanayno, hore aan usoo shaqayn, aan usoo marin maamul.
Waay.
Sidaa awgeed ninkaasi anigoo daabuur taagan hor shalay buu warqad ii keenay, shalay toole wuxuu igu yidhi waan ku bedelay. Waxaan ku yidhi sababa isoo sababe sababtaad igu bedeshay. Waxba sababeyn maayo ee anaa meesha haysto xukuma
Waay.
oo ku bedelay buu yidhi, meesha waa dhaafaysaa.
Waay.
Waayay baan ku yidhi, waayay hadday saas jirta dee adigu saa garatay. Waayay baan ku yidhi, waan ka tegey. Guddigii waalidiinta ee dugsiga iyo kormeerkii iyo dadkii ontigaan u sheegay. Waxay yidhahdeen arrintaa nagaa gelayna ee bal adigu kaadi.
Waay.
Kadibna iyagii ayaa arrinkii xalay toole galay.
Way ballameen, waxay yidhaahdeen annagu annagaa meesha kaaga dhuun daloolo guddidiyo saacad walba taagan, eedda aanan ogeyn, eeddaa aanan ogeyn annagu eed adigu og tahay eed maamulaha ku khalad baad samayso. Waxay yidhahdeen tashi la'aan iyo adigu aan waxba nagala tashan, waxbana naga ogeysin, ummaddana waxba uga sheegin baad maamul intaad ugu tagtay xafiiskiisii waan ku bedelay. Arrintaasi kow waa qodob khalada bay ku yidhaahdeen. Waxaa sababay koosgareeyey taas arrin aan kuu sheegay aan kulahaa kaad yar ayaa oo WFP leeday oo fiidinka ay ku ardayda ku siiso ayuu yidhi bakhaarkii la yidhi WFP tartanka ku helay midaan ahayn buu yidhi waan geynaynaa keen. Waxaan gaarsiinay guddigii waalidiinta iyo golihii deegaanka xubno kamid ah. Arrintaasi shalay way gaadhay, markhaati baana ka ahaayeen. Markaa waxay yidhaahdeen soo wada hadla idinku maamulkiinan waxbarashada ee guddigantii waxbarashada CEC da iyo guddoomiyuhu. Markaa arrinkiinu haddaad isfahmi weydaan annaga noola yimaada ayaa la isku ogaa.
Miyuu jiraa wax khilaaf oo hore oo idinka dhexeeyey adiga iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley?
Wax khilaafoo hore oo weyn oo naga dhexeeyey muu jirin. Maalin maalmaha kamid a ayuu kaad yar WFP leeda iskuulka anigu aan gacanta ku hayo uu yidhi bakhaarka ah isku geyn maysida, bakhaar kaloo inuu adeeg u yahay leeyahay kaasaan geynaynaa. Aniguna waxaan ku yidhi bakhaarkan la geeyey WFP tartan u galo, bakhaarkaasaa soo helay tartanka helay ku guulaystay, qoladii fiidinka wasaaradda markaas ka qaata oo u geeyay bay yidhaahdeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.